الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله تعالى وحافظوا على صلاتكم، فإنها أجل أركان الإسلام بعد الشهادتين، ومن المحافظة عليها أن يؤديها المسلم بخشوع وخضوع حتى يكون من المفلحين الذين قال الله فيهم: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. عباد الله، waxaynu in shaa Allahu tacaala maanta kelimaad kooban aynu ka odhan doonnaa mowduuc muhiima oo ah alkhushuucu fi salaa, salaadda dhexdeeda in lagu khushuuco oo Ilaahay la isu dulleeyo oo qalbiga la soo xaadiriyo. Salaaddu, sidaynu ogsoonnahay, arkaanta Islaamka marka shahaadateynka laga yimaado waa tiirka u weyn ee u horreeya. Waxaa layna amray salaadda inaynu ilaalinno. Ilaalinteediina waxaa ka mid ah in qofka muslimka ahi si khushuuc iyo khuduuc leh uu u tukado salaaddii, si uu uga mid noqdo kuwa liibaanaya Ilaahay yidhi: "Qad aflaxa almu'minuun." Dhab ahaan waxa liibaanay baa Ilaahay yidhi mu'miniinta, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwaasoo salaaddooda ku khushuucaya. Mu'miniintii way liibaaneen baa Ilaahay yidhi si guud, laakiin kuwa salaaddooda ku khushuucaya ee mu'miniinta ka mida ayaa liibaanta ugu weyn iyagu helaya. Cibaadallah, salaadda in lagu khushuucaa waa dhuuxii salaaddaba. Khushuucdu waa dhuuxa salaadda, waa waxa samaynaya dhadhanka iyo macaanka salaadda. Khushuucda macnaheedu waa alkhuduucu lilaahi waatadallulu lah, Ilaahay in loo khuduuco oo la isu dulleeyo inta aad salaadda ku jirto, qalbigaagu meel kale aanu ku xawilnaanine qalbigaaga aad soo xaadiriso. Haddii qofka tukanaya qalbigiisu uu khushuuco, uu khuduuco, Ilaahay uu isu dulleeyo, kow wuxuu helayaa Qada tarfihi, indhihiisa inuu qofkaasi laabo oo meeshaa uu ku sujuudaya inuu eego, aanu cirka eegin, midig iyo bidixtoona aanu eegin haddii wax ku kallifaya aanay jirin. Qalbigu kolka uu khuduuco, Ilaahay uu isu dulleeyo, sakanat alatraafu cani alcabathi wallacib, xubnihii baa xataa xasilaya oo cabadkii iyo cayaayirkii bay ka xasilayaan xubnihii qofka tukanaya. Wa kahrati alxarakati fi salaa, iyo dhaqdhaqaaqii badnaa ee uu samaynayey salaadda dhexdeeda, jawaarixdiisii baa xasilaysa. Waidaa khashaca alqalbu lilaahi wa khadaca lah, qalbigu kolka Ilaahay uu u khushuuce, uu u khuduuco, addoonku salaaddiisi qumaati ayuu la imanayaa, sideedii buu u gudanayaa biarkaanihaa wa waajibaatiha, wuxuu dhammaystirayaa arkaantii salaadda iyo waajibaadkeediiba. Wa xarasa calaa sunanihaa wa mukammilaatiha, wuxuu ku dadaalayaa sunnayaasha salaadda iyo wax alla wixii salaadda dhammaystiraya, hagaajinaya. Haddii qalbigu uu khushuuco, Ilaahay uu isu dulleeyo, kaana xaadiran fi salaa, wuxuu noqonayaa qalbigaasi qalbi xaadira, qof qalbi aan meel kale ku xawillayn. Markuu takbiiranaya, Allaahu akbar uu odhanaya, salaaddii uu xidhanayo, qalbigiisii waa xaadir. Marka uu tilaawadii samaynayo, qur-aankii uu akhriyayo, qalbigiisii waa xaadir. Tasbiixdii iyo tasmiicdii iyo taxmiiddii kolka uu akhriyayo, qalbigiisii waa xaadir. Markuu ducaysanaya, Ilaahay uu u tadarrucayo, qalbigiisii waa xaadir. Waidaa khashaca alqalbu wakhadaca lilaah, qalbigu haddii Ilaahay uu u khushuuco, uu u khuduuco, inkafat alwasaawisu cani almusalli, xataa waswaaskii badnaa ayaa ka hadhaya qofka musalliga ah. Kol haddii qalbigiisu khushuucsan yahay, waswaaskii oo dhammi wuu iska tegayaa. Waxa u fududaanaysa qofku markaa inuu joojiyo ee xadiidu nafs, waxyaabihii naftiisu ay ugu sheekaynaysay ee uu iska sii wadanayay, uu iska dhex dabaalanayay intaa uu salaadda ku jiro oo dhan, waxaasoo dhan inuu ka takhallusaa way u sahlanaanaysaa, way u fududaanaysaa. Qalbigu haddii uu khushuuco, Ilaahay uu u khuduuco, aharat fiihi aayaatu alwacdi waalraxma, aayadaha uu akhriyayo ama imaamku akhriyayo ee yaboohda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ka warramaya ayaa saamaynaya. Faragiba fii rabbihi wa hawaabih, wuxuu jeclaanayaa qofkii Ilaahay iyo hawaabkiisa, wa daari raxmatihi wa jannaatih, iyo Ilaahay casuumadda iyo barwaaqada uu u diyaariyey awliyadiisa. Wuxuu halkaa ka helayaa qofkii kolkaa in himmaddiisii iyo casiimadiisii ay xoogaysato, khayraadka iyo taacaadka uu u degdega. Kolkaa qalbigu kolka uu khushuuco, Ilaahay uu u khuduuco, aharat fiihi aayaatu alwaciidi waannaar, waxa saamaynaya, waxa raadaynaya aayadaha goodiga iyo naaraha ka warramaya. Fakhaafa min rabbihi wa aliimi ciqaabih, wuxuu ka baqayaa kolkaa qofkii rabbigii iyo ciqaabkiisa daran. Arrinkaasi dabadeedna macaasidii iyo xumaantii buu ka joojinayaa. Cibaadallah, waxaa kaloo iyana isweyddiin leh, maxaa kugu kaalmaynaya ama kugu saacidaya inaad khushuucdo? Kol haddii khushuucdu ahmiyadda ay leedahay, maxaa kugu caawin karaa inaad khushuucdo, qalbiga aad soo xaadiriso? Waxaa ka mida waxyaabaha kugu saacidaya anlaa yadkhulahaa ilaa mutafariqan laha. Marka uu qofka muslimkaahi salaadda gelayo, waa inaanu gelin salaaddii isaga oo qalbigiisii soo faaruqiyey mooyaane, oo howlihii adduunyada iyo wasaawistii iyo xadiisu nafsigii iyo wixii oo dhan waa inuu qalbigiisa ka soo faaruqiyaa, ka soo saaraa. Waayo, Ilaahay baad ishortaagaysaa, Ilaahay baad la khitaabaysaa, Ilaahay baad la faqaysaa. Howlahaagii adduunyada kolkaa waa inaad ka soo faaruqdaa. Haddii adigoo howlahaagii adduunyada haddana sii wata, salaaddiina aad xagganna ka tukanayso, adduunyadii aad ka fikiraysa iyo howlaheedii, salaadaadaasi salaad hagaagsan ma aha. Qalbigaagii kamuu soo faaruqin adduunyadii. Waxaa la doonayaa inaanu salaadda gelin qofka muslimka ahi wa huwa yudaaficuhu alakhbathaan bibowlin aw ghaa'id, isagoo suuliga u baahan.
Iyo inuu xaajo guto salaaddii geli maayo, qalbigiisii uu maqan yahay, isagoo mushawashu dihni ah, maskaxdiisu ay xawilan tahay oo gaajo badani ay hayso, cuntadii uu u baahan yahay, salaaddii geli maayo. Waa in maryihiisa iyo meesha uu ku tukanayo sawirro iyo wax mashquuliyo qalbigiisa iyo indhihiisa waa inaanay oolin. Waxyaabaha qofka muslimkaa ku saacidaya khushuucda waxaa ka mid ah an yatadabbara maa yatluuhu fiiha min alqur'aan. Qur-aankan uu akhriyayo, imaamku uu akhriyayo, inuu ku tadabburo, uu u fiirsado macnaha uu ka warramayo, uu dhuuxo adkaarta iyo ducooyinka uu akhriyayo, qofku uu macnahooda soo xaadirsado, uu dhuuxo, uu u fiirsado. Waxyaabaha kugu saacidaya khushuucda waxaa ka mid ah nafta inaad mujaahada la gasho, nafta inaad kala jihaaddo, alistirsaal maca xadiidi nafs, in naftu ay sheekada adduunyada iska sii wadato. Marka hore iska xidhbaa, xataa haddii ay kuguba soo dhacdo adduunyadii iyo sheekadii iyo howlaheedii, waa inaad kala jihaaddaa inay sii wadato, aad halkaa ku xidhaa oo aad ku joojisaa. Cibaadallah, salaaddu waxay dhadhankii loogu talagalee macaanaa yeelanaysaa. Waxaynu nafcigii adduuniya aakhiraba laynoo sheegay aynu ka helaynaa marka aynu u tukanno salaaddu sidii ay ahayd, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray aynu u tukanno, khushuucdeeda aynu ilaalinno, Ilaahay aynu u khuduucno, isu dullayno, qalbigana soo xaadirinno. Hada ma aquul waastaqfiru allaha lii walakum, inahu huwa alghafuuru alraxiim. Alxamdu lilaahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، waxyaabaha kugu kaalmaynaya khushuucda waxaa ka mid ah in inta aad salaadda ku jirto aad soo xaadirsato, aad isdareensiiso salaaddaasi inay kaa mashquulinayso can kulli maa siwaaha min addunyaa. Wax alla wixii iyada ka soo hadhay ee adduunyaha oo dhan waa inay iyadu kaa mashquulisaa. Salaadda wax kale looma jidayn ilaa lidikri illaahi tacaala, inaad Ilaahay xusuusato ayaa salaadda loo jideeyey oo adduunyadii aanad isku iloobine. Shantaa salaadood waxaa la inoogu jideeyey markaad xoogaa ka maqnaataba xusuusashadii Ilaahay inaad haddana dib u soo noqoto, aad tidhaahdo: "Ilaahay oo ismaan iloobin, adduunyadii ilamay tegine, way kanoo waan ku xusuusnay," aad tidhaahdo, Ilaahay aad soo qaabisho. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa aqimi asalaata lidikrii." Salaadda waxaad u oogtaa si aad ii xusuusato. Ujeeddada salaadda loo jideeyeyba waa inaynu Ilaahay ku xusuusanno. Waxaa mushkilada ama wax laga tiiraanyooda ah in salaaddii adigoo tukanaya haddana Ilaahayba aanad xusuusnayn ee aad xusuusan tahay adduunyahaagii, adduunyadaadii iyo howlahaagii iyo wixii aad awalba wadatay. Walidaalika qofku salaadda marka uu Allaahu akbar idhaahdee xidho, adduunyadii buu ka dhex baxay, Ilaahay buu u faaruqay, Ilaahay buu la hadlayaa, la faqayaa, la khitaabayaa, baryayaa, ilaa laga bilaabo ee takbiirta ilaa salaamo naqsiga laga gaadho. Marka uu salaamo naqsanaya addoonkii, "Assalaamu calaykum waraxmatullah" buu odhanayaa labada dhinac. Dadkii hareerihiisa ku sugnaa buu salaamayaa. Hadda waa dadkii kula joogay ee kugu barbar tukanaya baad haddana salaamaysaa, waayo qalbigaagaa maqnaa, xagga Ilaahay buu ku maqnaa. Sida waxaad ka dhigantahay kolkaas sidii qof soo noqday oo kaloo dabadeedna salaamaya dadkii uu la joogay. Haddii laakiin qalbigaagu aanu xaggii Ilaahay teginba, adduunyadiiba uu iska waday iyo meheradihiisii iyo dukaannadiisii iyo howlihiisii, haddana markuu salaamo naqsanaya "Asalaamu calaykum" uu idhaahdo, dee waxay ka dhigantahay adigoo dadkii la joogay awal horo haddana salaama. Haddii adigoo qofkii la jooga aad salaanto, dee wuxuu odhanayaa: "Sawdigii ila joogay, maxaad iga salaantay?" Sidaasoo kale ay ka dhigantahay haddii qalbigaagii xaggii Ilaahayba aanuu qaban ee oo haddana aad salaamo naqsato markii salaadda laga baxay. Cibaadallah, waxyaabaha kugu saacidaya khushuucda waxaa ka mida inaad ogaato oo aad mar walba dareento in salaadaada aad ajarka ku leedahay hadba inta qalbigaagu uu xaadir yahay, hadba inta qalbigaagu uu khushuucsan yahay, Hadba inta qalbigaagu uu soo jeedo qaflad iyo sahwiya waxaasi aanuu ku jirin. Cibaadallah, dadka qaar baa salaadooda marka laba meelood loo qaybiyo meeluu ka helaya, qaar baa saddex meelood marka loo qaybiyo meeluu ka helaya, qaar baa afar meelood marka loo qaybiyo meeluu ka helaya, qaar baa 10 meelood marka loo qaybiyo meeluu ka helaya, qaar baa salaadooda ajarba aan ka helahayn. Ka qalbigiisu maqan yahayba min markuu bilaabay ilaa dhammaadkii salaaddii inay ka dhacdo uun mooyaane, laakiin wax ajara ka heli maayo qofkaasi. Waxay ka dhigan tahay haddii qof dayn kugu lahaa oo dabadeedna dayntii aad sidaa ugu soo tuurto intaad u keento, dee qofkaasi dayntii kuuma haysto, waa adigaa dayntii bixiyey, laakiin agtiisa wax xurmaa iyo wax qadarin oo aad ku leedahay ma jirto, waayo waa adigan ku soo tuurayba. Salaaddii Ilaahay kugu lahaa markaad sideedii u tukan weyday aad iga gee uun tidhaahdo, qalbigaagii uu maqan yahayba, ka'annamaa dayntii lagugu lahaa inaad Ilaahay ku tuurtay uun. Markaa Ilaahay agtiisa wax xurmaa iyo wax qadarina ku yeelan maysid in waajibkii iyo faralkii uu ku saaray uu kaa dhaco mooyaane. Cibaadallah, waa inaad isi soo xaadirsataa in marka aad salaadda isu taagto annaka fii xaalin cadiim wa mowqifin jaliil, meel weyn inaad ku sugan tahay kolkaa oo addoonkii yaqifu fiihi bayna yaday acdami cadiim wa akbari kabiir, cid ee kii ugu weynaa inuu hor taagan yahay waa inuu qofku soo xaadirsadaa. Maliki almuluuki wa rabbi alarbaab, allihii kownkanba lahaa ee boqorka ahaa, meliku dunya waalaakhira, inaad hor taagan tahay waa inaad soo xaadirsataa. Falaa akbara walaa acdama walaa ajalla min Allahi jalla jalaaluhu wataqaddasat asmaa'uh. Allahu akbar markaad tidhaahdo, Ilaahay baa wax walba ka weyn. Adigoo Allahu akbar yidhi, Ilaahay baa wax walba ka weyn, haddana adduunyadii aad sii dhex gasho oo qalbigaagii adduunyadii galo, kamaad dhab sheegin kelmadda aad ku hadashay ah Allaahu akbar. Adduunyadii baa weli kula weyn, howlahaagii adduunyadaa kula weyn, wixii awalba aad ku mashquulsanayd baa kula weyn. Allahu akbar markaad tidhaahdo, Ilaahay baad is hortaagtay. Waxa weeyaan melikulmuluuk, waa in markaa aad dareentaa inaad mowqif adag, meel weyn kolkaa aad taagan tahay. Waa inaad soo xaadirsataa inta aad salaadda ku jirto anna Allaha tacaala qibala wajhik, inaad Ilaahay hor taagan tahay oo Ilaahay uu kuu dhow yahay, naxariistii Ilaahay inay ku soo qaabilayso, naxariistii ay kugu soo degayso, Ilaahay uu ku soo qaabilayo. Waa inaad isdareensiisaa oo aad soo xaadirsataa Ilaahay inaad la khitaabayso. Markaad tidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixadii aad akhriyaysa aad tidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah baa mahad oo dhan leh, Allaha caalamiinta oo dhan rabbiga u ah, barbaariyahooda ah, binicamihi ku barbaarinaya. Ilaahay wuu kuu soo jawaabayaa min fawqi carshihi, isagoo carshigiisa ka sarreeya ayuu halkaa kaaga soo jawaabayaa. Wuxuu odhanayaa xamidanii cabdii, addoonkayga uu ii mahadiyey. Markaad tidhaahdo alraxmaan alraxiim, Allaha naxariista guud naxariista adduunyada mu'min iyo kaafirba u naxariisanaya, aakhirana mu'miniinta uun u naxariisanaya, Allaha naxariistiisu ay ballaadhan tahay, Allaha naxariistiisa soo gaadhsiinaya mu'miniinta, addoommadiisa soo gaadhsiinaya. Markaad sidaa tidhaahdo, Ilaahay min fawqi carshihi buu kaaga soo jawaabayaa, wuxuu odhanayaa ahnaa calaya cabdii, addoonkayga wuu i ammaanay. Markaad tidhaahdo maaliki yowmi ddiin ama maaliki yowmi ddiin, Ilaahay wuu kuu soo jawaabayaa min fawqi carshihi wa min fawqi sabci samaawaat buu kaaga soo jawaabaya. Wuxuu odhanayaa majadanii cabdii, addoonkaygii uu ii weyneeyey. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi macaanida noocaasa inuu soo xaadirsado, salaaddii uu ku tukado bikhushuucin wa khuduucin wa xuduuri qalbin. Salaaddiisii markaasuu ku intifaacayaa acdama intifaac, nafcigii uu ka doonayey ifiyo aakhiraba markaasuu ka helayaa. Jacalani allaahu wa iyaakum min almuflixiin wa fi salaati min alkhaashiciin, innahu samiicun qariib. Allahuma aslix axwaalana wa axwaala almuslimiin ya da aljalaali waalikraam. Allahuma aslix alraaci waalraciya.
اللهم أصلح ولاة أمورنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام وأهله وأذل الشرك وأهله. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.